Wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si ay uga qayb galo shirka maamul goboleedyada dalka oo beri halkaa ka furmaya. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa safarkiisa ku welinaya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ujeedka madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee halkaas ayaa waxa uu yahay sidii uga qaybgeli lahaa shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo maalinta berita ah oo Khamiisa furmaya. Sidoo kale inta uu ku sugan yahay madaxweyne Waare ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka iyo xubno kale oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee magaalada Dhuusamareeb kadib ayaa si wadajir ah waxaa warbaahinta ula hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wafdiga ballaaran oo la socda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan xubnaha wafdiga ka mid ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dowladdii dowlad goboleedkii la dhihi karo Hirshabelle iyo Galmudug waa hal dowlad goboleed ama isku mid. Ku soo dhowow, waan ku faraxsannahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo hormartay wafdigii koowaad oo halkan madashii ama ballantii ay ku lahaayeen dowladaha xubnaha ka lahaayeen washiga iyo kulankii halkan uga ballansanaa, kaasoo ku qotomay ama salka ku hayay in halkan uu ka dhaco kulan looga sii tashanayo maslaxad iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan jecelnahay dhinacyada oo dhan inay kasoo wada qayb galaan.
Mudane madaxweyne, aadaan runtii ugu faraxsannahay aniga wafdigaygu muxuu ahay martiqaadka aad noo fidiseen, kasoo qaybgalka, sida aan ku nimid iyo aan ku ilaa iyo xal mataqaana Hirshabelle oo dhan ay soo guurtay, ilaa iyo hadda laysu soo daba socdo, waxay ka turjumaysaa kalgacaylka iyo wanaagga aan u qabno dowlad goboleedka Galmudug iyo fadhigan iyo rajada aan ka qabno inay ka soo baxaan ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagahooda ay ku diirsadaan, oo adiga iyo shacabka reer Galmudugba ay karaamo ugu noqoto. Waxaa mataqaanaa falxad Ilaahay ooga furay oo lagu heshiiyey oo mugdi mugdigii ku baxay kulankii Dhuusamareeb in Ilaahay mataqaanaa uu noo qadaro ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii aadaan anigu ugu faraxsanahay, socodkaygu Galmudug waa ku badnaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Maalinba meel bay soo joogtay, maanta meesha ay joogto aad baan runtii qalbigayga ugu diirsaday. Nabadoonaynta, odaytinimada, tanaasulka, socodka, dhegaysiga ragga aad isu keentay ood ku qancisay mid walba inuu danihiisa iyo mustaqbalkiisa Galmudug wax ku yeesho oo Galmudug wax ku darsado, inay kaa aqbalaan oy ku qancaan, waxay ka turjumaysaa hogaamintaada. Wax mataqaanaa la moogyahay maaha, wax la qarinaa maaha. Mudane madaxweyne, hoosaan u tasha doonaa, wasiiradaa tasha doona, tiimamkaa tasha doona. Aadaan runtii kuugu bogaadinayaa wixii ka qabsoomay Galmudug, adiga iyo tiimkaada, gudoomiyaha baarlamaanka, sida aad maaragta hawsha aad ku wadaan. Waxaana rajaynaynaa in wanaaggaas Ilaahay intuu barakeeyo wax Galmudug ka weynoo Soomaaliya oo dhan anfaca halkaan ka soo baxaan. Aadaan u mahadsantahay.